Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Sabtidii booqasho ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo uu weli socdo dagaalka dalkiisu kula jiro TPLF, waxaana kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Sayid. Dagaalka Tigreega ayaa socday ilaa bishii Noofembar ee sanadkii 2020-kii, wuxuuna dagaalku isbedelay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada Tigreegu ay dib ugu gurteen gobolkooda kadib markii ay isku dayeen inay usii socdaalaan dhanka caasimadda Addis Ababa. Waxaana milatariga Itoobiya ay sheegeen inaysan weerari doonin maadaama ay dib ugu noqdeen gobolkooda, iyadoo taasi waddada u furtay dadaalo dhexdhexaadin cusuba oo ay wadaan Maraykanka iyo Midowga Afrika. Dhinaca kale, gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee gobolka Tigrey ayaa ah yool muhiima, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Dowladda Itoobiya ayaa isku dayday inay xadido wararka dagaalka, waxaanay xidhay qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala dalka Itoobiya. Khubarada ayaa sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ay u muuqdaan in lagu xoojiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay kasoo iibsadeen Shiinaha, Turkiga iyo Imaaraadka. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil Isaaq ayaa booqashadii ugu horreysay ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Axaddii, sida uu sheegay xafiiskiisu, isagoo doonaya inuu xoojiyo xidhiidhka Khaliijka xilli xiisadda gobolku ay sii xumaanayso, iyadoo ay quwadaha adduunku ay isku dayayaan inay soo nooleeyaan heshiiskii nukliyeerka Iiraan. Waxaan la kulmi doonaa hoggaanka Isutagga Imaaraadka Carabta anigoo martiqaad shakhsi ah ka helay Sheekh Maxamed bin Sayid oo ah dhaxal sugaha boqortooyada, ayuu yidhi madaxweynaha Israa'iil. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.